Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Faalada Warka, si toos ugula socotaan waa telefishinka caalamiga Royal TV, xarunta aan ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan caawa waxaa halkan iskugu soo dabarida idinkaga soo jeedin doona waa anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Qodobada barnaamijka caawa, daawadayaal, idinkugu hayana waxaa kamid ah wararkii u dambeeyey ee qaraxyadii xalay ka dhacay Hotel SYL ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale jaaliyadda beesha Gaaljecel oo xaflad ay ku qabatay magaalada Jidda dhaliil halkaasi ugu soo jeedisay maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Qodobadaas ayaan, daawadayaal, idinkugu heynaa. Idinkana waxaa si toosa inooga soo wici kartaan telefoonka hortiina ka muuqdo, idinkoo alaawa barnaamijka qadka telefoonka ugu qeyb qaata. Barnaamijkan waa barnaamijka Fikirka Dadweynaha. Intaan barnaamijka guda jiran, daawadayaal, waxaanu jecelnahay markaadna soo wacdaan in si toosa markaasi aad qadka telefoonka oo keliya nagala socotaan oo aadan shaashada naga daawan, si waqtigeena barnaamijkan ugu faa'iideysano. Waa tahay, daawadayaal, qodobka ugu horeeya barnaamijkeena aan hordhac ugu dhigeyna waa qodobka ah qaraxii xalay ka dhacay Hotel SYL oo u dhow runtii agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, oo halkaasi ay ku geeriyoodeen runtii dad runtii kor u dhaafaya ilaa iyo dhowr iyo toban. Haatana la sheegay tirada inay gaarayaan ilaa 30 qof ayaa ku dhimatay, intaasi inka badanna ay ku dhaawacmatay. Qaraxaasi ayaa, daawadayaal, waxaa sare u kacay khasaaraha weerarkii isugu jiray qaraxyadii iyo iskahorimaadkii ahaa in xalay lagu qaaday Hotel SYL oo u dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo khasaaraha dadka ku dhintay marka ay maraysan runtii ilaa iyo 30 qof, ayadoo runtii la sheegay dhaawacana inay gaarayaan ku dhawaad 60 qof. Qodobadaasi, daawadayaal, ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale Isbitaal Madiina oo xalay la gaarsiiyey dhaawacyada 35 qof ayaa sideed qof oo kamid ah ku geeriyoodeen isbitaalka, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen mas-uuliyiinta isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Sidee qaraxa, daawadayaal, qaraxa magaalada Muqdisho ka socda sidee loo yareyn karaa, anagoo og in maalmahan dambe ay aada usoo bateen qaraxyadani oo runtii ay sheegteen Al-Shabaab qaraxyadani ka dhaca magaalada Muqdisho? Waa qodobka ugu horeeya barnaamijkeena, daawadayaal, aan ku falanqeyn doono. Sidoo kaleeto jaaliyadda beesha Gaaljecel ee magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya ayaa iyadana waxay dhaliil usoo jeedisay maamul usameynta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyadoo aan ognahay in halkaasi ay ka jirta isqabqabsi muranwaa badan, iyadoo runtii aan weli dowladda runtii dhameynin, iyadoo arrintaasi loo xilsaaray wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo gobolada Hiiraan dadka kasoo jeedan runtii ay dhaliil badan usoo jeedeen. Sidee ayadana lagu xalin karaa? Waa qodobkeena barnaamijka Faalada aan kusoo qaadan karno. Balse hordhaca barnaamijkeena waa qaraxii xalay ka dhacay oo dad badan runtii ay ku dhinteen, anagoo og in qaraxyadani maalmahan magaalada Muqdisho runtii ay kusoo badanayaan, iyadoo inkastoo qaraxa gaari lagu soo xiray waxyaabaha qaraxa oo lagu celiyay controolka hoteelka hortiisa. Runtii qaraxaasina waxaa ku dhintay askar la sheegay ilaa iyo afar inay markaasi halkaasi ay ku nafwaayeen, iyadoo qaraxina gaarigaasi halkaasi uu ku qarxay. Sidoo kale wasiirka amniga ayaa sheegay in qaraxan uu ka duwanaa qaraxyadii hore, runtii uu ku sheegay in kilogramkiisa uu ahaa 200 oo kilogram, isagoo halkaasi ku xusay in qaraxa kan uu ahaa waa kii ugu weynaa. Bal sidee qaraxyadani, haddii wasiirka runtii asagana ogaaday tirada qaraxani ama kilogramkiisa, maxaa looga hortegi la-yahay? Maxaase loo soo qaban la-yahay meelaha qaraxani laga soo aas-aaso? Aan ognahay in shacabka Soomaaliyeed runtii mar walbaba noqdaan kuwa halkaasi ayaga ku dhamaada. Midda kaleeto, qaraxyadani runtii waxaa aada loola beegsadaa waa meelaha hoteelada runtii iyo meelaha bulshada ay u badan yihiin. Maxaa kalifay in meelahaasi oo keliya lala eegto? Barnaamijkeena, daawadayaal, ayaan si fiican ugu falanqeyn doonaa intaan ku guda jirno. Idinkana waxaa si toos inooga soo wici kartaan telefoonka hortiina ka muuqda, idinkoo alaaba barnaamijka nagala qeyb qaata. Barnaamijkan waa barnaamijka Fikirka Dadweynaha, aan ugu talagalay inaan oraahdeena isdhaafsano. Haddii barnaamijka qodobada, daawadayaal, aan waxyar kasii falanqeyno, wasiirka amniga ee gudaha Soomaaliya isaguna warbaahinta u sheegay in afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dhinteen weerarkii xalay, kuwaasoo uu sheegay inay ku sugnaayeen bar control oo gaarigan miineysnaa hore uu ka qarxay. Sidoo kale sagaal qof oo shacab ah iyo shan Al-Shabaab oo ka tirsanaa weerarkan lagu qaaday ayaa la sheegay inay iyaguna ku dhinteen weerarkii xalay, inkastoo wararkan intaas ay ku darayaan inay jiraan dad ku dhintay guryo ay burburiyeen qaraxyadani. Haddii, daawadayaal, inagoo idiin soo gudbin doono bal muuqaalka markaasi aad nala arki doontaan dadkii markaasi halkaasi qaabkii waxa u dhaceen, waryaheena Cabdiqaadir Kismaayo oo warbixintaasi runtii noogu soo diyaariyey. Marka hore bal nala daawada, qadka telefoonka ayaan dib idin furi doonaa.
Gudaha iyo duleedyada Muqdisho ayaa laga maqlay laba qarax oo gaari loo adeegsaday oo ay xarakada Al-Shabaab ku weerareen hoteelka SYL oo ku yaala meel u dhow aqalka madaxtooyada. Waxaa isqabsaday qiic iyo rasaas. Dad siyaasiyiin u badan oo ku jiray gudaha hoteelka ayaa dareemay qalqal ammaan. Xarakada Al-Shabaab ayaa baraha bulshada ku daawacday In ciidamadooda ay gudaha u galeen Hotel SYL. Ha yeeshee saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa saxaafadda u sheegay in laba ka tirsan ciidamada weerarka soo qaaday la dilay. Ku dhawaad 10 qof oo dad rayida u badan ayaa mashaqadan ku geeriyooday, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Goobta qaraxyada ay ka dhaceen oo aa gaaray waxaa ku arkay dhismayaal ay burburiyeen qaraxyadii dhacay. Howlwadaano isugu jiro faydhowrayaal caafimaad iyo haweenka ka shaqeeya ololaha nadaafadda ayaa ku dadaalaya baabi'inta raadadkii ay reebeen weeraradii xalay. Waa kan Cabdicasiis Goodax Bare, agaasimaha nadaafadda ee gobolka Banaadir, oo ka waramaya in dadka qaraxyada ku dhintay ay ku jireen laba qof oo ka tirsan waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir.
Burburka khasaare xoogla ayaa meeshan, dhimasho xoogla ayaa ka dhacday. Annaga ka wax nadaafad ahaan waxaa nooga dhimatay laba qofood oo shaqaalaheenna ah, ayagoo howl qaran xalay ku jiro ayay waxay ku dhinteen qaraxii xalay meeshan ka dhacay. Waxaan u tacsiyadaynayaa, uga faa'iidaysanayaa barnaamijkan maaragtay idaacadda, dadkii eheladii ay ka geeriyoodeen, dhammaan dadkii meesha ku wada geeriyooday, khaasatan kuwa maaragtay maxaa la yidhaahdaa waaxda nadaafadda ka geeriyooday. Dabcan waa la socotaan burbur xoog leh, dhismayaasha jajaba waad u jeedaan, qaraxyo aan arki jirin ayaa meesha ka dhaca. Godka weyn oo qaraxa halkan waa gadaasheeda ku yaallo, waad u jeedaan heerka uu gaarsiisan yahay qaraxan. Marka ma aha mid sahlan, wax weyn ayay ahayd. Annaga burburka oo dhan ayaan maaragtay, waxa dhagax laami yaallo, waxa qashin laamiga yaallo, waxa bir laamiga yaallo oo dhan aan quseeyo. Waxa kale oo maaragtay meyd qaadista iyo sawiristooda iyo baabuurta jajabtay qaadistooda iyo hay-adaha amniga shaqo ku leh, ilaan wixii waa amniga gelaysaa. Dad badanaa laga yaabaa in maaragtay aqoonsi laga aqoonsado meesha, dad badanaa laga yaabaa in wax laga ogaado. Marka howlahaas dhinacaas kale amniga shaqo ku leh.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa in muuqaalkaasi runtii aad daawateen. Waa muuqaalkii waryaheena Cabdiqaadir Kismaayo oo magaalada Muqdisho inooga soo diray. Haatan waxaan u gudbaynaa qadadka telefoonada. Daawadaha ugu horeeya ee qadka ku jira, hallow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa naga soo waceysa?
Walaal, magacayga Faalmaal, waxaan deganahay magaalada Birmingham.
Faadumo, kusoo dhawow barnaamijka Faalada Warka ee Royal TV, adigoo mahadsan kasoo qaybgalka barnaamijka. Maxaa ku darsanaysaa?
Walaal, horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa TV-ga Royal, farsamo yaqaanadiisa iyo wariyaashiisa meel kastoo joogaan, oo markasta dadka shacabka usoo gudbiya wixii dhaca iyo wax kasta oo loo baahan yahay shacabku inay ogaadaan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan.
Waa kaa guddoonay, aad baa umahadsan tahay. Adoo waqtigaada ka faa'iidaysanayo, maxaa is leedahay qaraxyadani runtii dad badan shacaba mar walbaba ay ku dhintaan?
Wallaahi waxaasi waa wax, walaalo, aada iyo aada looga xumaado. Waxaan tacsiyo u dirayaa dadka Soomaaliyeed ee maalin walba ku dhamaanaya magaalada Muqdisho, waana wax aada looga naxo runtii. Dawladda waxaan ugu baaqayaa, sidaani si soconaysa maaha. Shacabka Soomaaliyeed waa baabeen, dadka reer Muqdisho way kala horeeyaan, geeri baa loogu talagala. Fadlan waa asxaanukum, haddiina awoodin dadka inaad sugtaan ammaankooda, dawladda iyo wasiirada, special kuwa qaabilsan ammaanka, inay iska casilaan xilkaan oo dad kale oo ka wanaagsan amba awooda amba karti uleh meeshaan inay dadkan ammaankooda sugaan in loo dhiibo. Warsaan waa ku baaba'aynaa. Shacabka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa, bilaahi calaykum, weliba reer Muqdisho dadka ah, dadkan geeri baa laydinkugu talagala, inaad iska saartaan oo banaan baxdaan oo dulligaa iska dulqaadaan. Oo Soomaali meel walba joogto waxaan ugu baaqayaa inay hal far noqdaan. War maamul goboleedyo iyo balaayo iyo nin jeebweyne ah waxba nama tarayo. Meel kasta shanta qaarad adduunka aan joogno Soomaali baan wax ku qaybsan karna, Soomaali baa na deeqda, inaan far kaliya noqonaa na deeqa oo Ilaahay nagu jeclaanaya oo caalamku nagu taageeraya. Wallaahi oo bilaahi oo tala inaan laga baxaynin fidqalalo iyo masiibo iyo qarax maalmoba taagan.
Faadimo, adigoo mahadsan, qaraxan inta badan wuxuu ka dhacaa goobaha ay shacabka u badan yihiin. Maxaa mar walbaba kusoo aadiyey goobahaasi? Maxaana kontaroolada loo badi la-yahay oona looga hortegi la-yahay, weliba haddii la heli karo meelaha laga soo aasaaso?
Walaala, wada aad baad mahadsantaa. Wallaahi runtii waa su-aal aada wanaagsan, laakiin horta wax walba kullu ay shay waxa Ilaahay wuxuu qadaray waay, laakiin habacsanaan iyo Soomaaliya faraha isku fiiqaysa iyo maxaa la yidhahda ba waxaan u sabab ah. Aad iyo aad waxaan u dhihi lahaa madaxda iyo shacabka Soomaaliya hadday hal far.
Noqon lahaayeen walaalo, waxaan ma saan ma ahaateen, wax badan baa iska bedelina. Meesha waa loo jeedaa Soomaaliya intaasoo magaalay ka kooban tahay, meel qarax ka dhaco oo Muqdisho ahay ma jirto. Dadkaan in loogu talagalo oo shacabka Soomaaliya reer Muqdisho lagu soo duulay, dee qof walba waa ujeedaa, walaalow macaano.
Waxaan filayaa caasimada maadaama ay tahay ayay
Marka intaan iskaashano gacmaha iska celina cadowga.
Faaduma, aada umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa waqtiga barnaamijka aa nagala qayb qaadatay runtii adigoo jooga magaaladan Birmingham.
Waana
Waana kaaga mahad celinaa soo wicitaankaaga. Daawadayaal, weli barnaamijka ayaan barta kaga jirnaa, annagoona caawa rabna in daawadayaal badan aan fursad u siino si barnaamijka markaasi ay nagula qayb qaataan. Barnaamijkana caawa su-aasheenu waxay tahay: sidee loo joojin karaa ama sidee loo yareyn karaa qaraxyadani runtii mar walbaba ka dhaca inta u badan magaalada Muqdisho, maadaama aan ognahay Muqdisho inay tahay caasimada dalka Soomaaliyeed? Runtii waxaa mar walba dhibkan ay tahay inay iyada ugu badan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaan khadka telefoonada ku jirno waxaanu jecelnahay daawadaha kale ee khadka ku jiro inaan bal fursad siino. Hallo.
Halo.
Haddii aana maqasho, magacaaga, halkaa naga soo waceysa?
Magacayda waa Nuuni Zine Cusmaan Amiira, Jiddan ka soo wacaya.
Nuni, adigoo Jidda jooga waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan filayaa jaaliyadda Jidda xalay qeyb ka mid ah beesha Gaaljecel ayagana waxay qabteen xaflad ay ugu soo horjeedaan maamul sameynta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Okay, horta waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Yacni horta nin walbo meeshii jooga Allah ku amaansado. Soomaalina xalay wax ka dhacay waa iska wada maqalnay, waana u jeednay wixii muuqaal leh. Ninkii dhintay Allah u naxariis.
Aamiin. Aada umahadsan yahay Nuuni, waana ka xunnahay. Daawadayaal, mar kale waxaan idin xusuusinaynaa daawadayaasha markaana soo waceysaan qadka telefoonka oo keliya nagala socda, telefishinka iska daawanina, si markaasi barnaamijkeena inoogu qurux badnaado, waqtiga aan haysanana aan ugu faa'iideysano. Waa tahay daawadayaal, weli barta ayaan kaga jirnaa barnaamijkeena aan kusoo qaadanay qaraxyadii ka dhacay xalay SYL agagaarka madaxtooyada, oo halkaasi ay ku dhinteen dad tiradooda runtii ku dhawaad la gaareen haatan ilaa iyo 30 qof, iyadoo dhaawacan uu gaaray ilaa 60 qof. Bal daawadaha kale ee qadka ku jira, halow.
Halo.
Haddii aana maqasho, magacaaga, halkaa naga soo waceyso?
Waxaan Faaduma la yidhaahdaa, waxaan joogaa Norway.
Faaduma, kusoo dhawow barnaamijka, haddii aad la socoteen hore u gal.
Haa, Royer baan salaamahayaa iyo TV-ga. Waxa waa la socdaa, waxaan ka hadlahayaa xaaladda taalla Xamar maanta.
Waa tahay.
Dhibaataa taalla caasimadii Soomaaliya. Habeen iyo maalinba dalkeena oohin baa taalla. Daraa dhaawac baa dhacay, hoobiyaa lagu soo tuuray dugsi iyo caruur iyo ilmo iyo guri iyo dhul iyo xafiis waa baaba'een. Shalay haddana sidaanaa dhacday. Wadanka in lagu noolaado looguma talagelin. Balaayadan wax dilaysa oo wax dhammaynaysa oo Shabaabka iyo jinniga kalaa. Xasan meesha muxuu u fadhiyaa? Dawladda Soomaaliya waa inay Shabaab la shirto, waa inay waxa wax dilaayo waa Soomaaliya ay la shirto, waa inay Soomaali ay wada shirto. Dalka Soomaaliya cadowga waa nagu wiirsaday, kuwa dariskeenna waa nagu qoslaayaan. Maalin walba waxayna leeyihiin idinka waa iyo dawladiina. Cid aan wax u sheegana waa garan ama dadkii waa naga dhamaaday, maatadii waa naga dhamaatay. Annaga waxaanahay waayeel Yurub jooga, wadankii kuma noqon karno, waddankeeni waa dhammaadeen, guryaheeni ma tagi karno. Soomaaliya sidaas si maahee, dawladda Soomaaliya ama waxa ka qabato ama xilkii ha nooga wareegtay.
Waa tahay Faadumo, aadaa umahadsan tahay runtii, waana dareemi karaa sida khiirada le runtii aada uga hadashay, annagoo og runtii in dhibaato dadka ay ku hayaan qurbaha joogo ay fiirsanayaan oo keliya in wadankooda uu nabad noqdo ay ku laabtaan, balse waxaa nasiib xumo maalin walba in dad shacaba halkaasi lagu laayo. Runtii waana dareemayna. Aadaan umahadsan tahay soo wicitaankaaga iyo barnaamijka sida aa nogala qayb qaadatay. Faadumo, ma ku jirtaa qadka?
Asalaamu calaykum walaal, waa Badraan walaalo, waa ku salaamay.
Waa kaa guddoomay. Halka iga soo wacaysaa maanta?
Talyaaniga xooranahay.
Talyaanigan waa tahay. Bal kusoo dhawo barnaamijka. Qodobadan waxaan filayaa inaad la socotay.
Waa iska ooyin waaye niyo hoobe, maxaa lagu soo dhawaadaa?
Runtii waa tacsiir, runtii Allah u naxariistay inta ku dhimatay, inta ku dhaawacmatan waxaan urajeynaya inay caafimaad helaan. Bal adiga sidee ayaad is leedahay, maadaama waxaan ahayn markii ugu horeysay, inkastoo wasiirka uu sheegay qaraxana inuu yahay kii ugu weynaa?
Waaya bo.
Fikirkaaga?
Ha, hallo.
Waa ku jirtaa, si toos ayaa lagu daawanaya, bal fikirkaaga hore u gal.
Ha, assalaamu calaykum Daacad, waa ku salaama abu, adiga iyo faamilkaaga.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Kusoo dhawo barnaamijka.
Okay, Walaalo, horta waxaan horta ka xumaaday maanta dhibkan dhacay xaleeto. Ta kala soo xigta waxaan kasii xumaaday dhibkii kaloo dhacay Wardhiigle iyo Howlwadaag. Howlwadaag horta waa xaafadan ku dhashtay. Waxaa garta soo maaha, madaafiicda waxay aniga ila tahay waa dhexdooda weeye un, dawladda dhexdooda waxaa madaafiici tuuriya. Marka Al-Shabaab madaafiic Muqdisho kama ridi karto, inay baawur isku soo qarxisa ma ahe. Waxaa garta soo maaha. Marka hase yeeshee walaalo, dhibkan sida looga gudbi karaayo haba yaraatee lama garan karayo. Cabaadna Soomaali way ka dhamaatay, ooyin way ka dhamaatay. Madaxweynihii wadanka haystayba hadduu yidhi, maxaan ku ihahdaa, 200 oo qofood oo Kenyaatigii ka dhintay ayaan u tacsiyadeynayaa, ma fahantay? Oo anagiina dhibaatadaas aan ku jirno, horta waa dhibaato aad iyo aad u weyn.
Markii laga soo tago
Uuna yiri asagana madaxweynaha kumuu tashanin askartan timid inay lacag ay ku qaadanaysay, geerideedu u timid Xamar ee shaqo usoo raadsatay. Marka mushaar buu qofkan usoo raadsadaa, ma fahantay?
Markii aan kaa dhexgala adigoo raali eh, markii laga soo tago tan dadkaasi Kenyaatiga dhintay, haatan waxaa dhimanaya waa dad Soomaaliyeed. Qaraxani mar walba ayuu dhacaa.
Soomaaliya hadduu madax aboowe macaane meeshii isku wadwad, meesha hadalku isku imanaya, Daacad aboowe.
Laakiin ujeedada aan rabo waxay tahay waxaan rabaa xalka muxuu yahay?
Waa anaaba hadda ku hormarsiiye, waa ka xunnahay, waa barooranaynaa, waa ooynaynaa, waa rafadayna, maxaa sameynaa, Daacad waayahay.
Maadaama aad Talyaaniga ku nooshahay, runtii khibrad badan waxaan filayaa inaad ka qaadatay. Marka adiga maxaa fikir ahaan ugu soo gudbinaysaa in markaasi lagu xalin karo?
Aniga Fikir ahaan waxaan oran karaynaa aboowe, dadkan qurbaa ku jira anagoo dhan fikir ahaan waxaan oran karaynaa Ilaahay waa inaan barinaa aboowe, wax kale maxaa sameynaa, waa hagaagi.
Runtii waa midda ugu fiican waaye runtii in Ilaahay la baryo. Runtii waxaan rajaynaynaa in waxaan ay dhamaadaan. Marka aadaa umahadsan tahay sida barnaamijka quruxda badan aa nogala qayb qaadatay. Bal daawadaha xiga ee khadka ku jira. Hallo, hallo, hallo. Waa tahay, daawadahaasi waxaan filayaa inuu isdaawanayo. Daawadayaasha mar kale waxaan xasuusinaynaa markayna soo wacayaan barnaamijka in markaasi ay telefishinka nagala socon, ay khadka telefoonka nagala socdo, si barnaamijkeena uu inoogu qurux badnaado. Hallo, may maqashaa?
Halo. Salaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku maqlahaa.
Adoo raali ah TV-ga iska gaabi, qadka telefoonka nagala soco. Magacaaga, halkaa naga soo waceyso?
Sacuudi Cali baan kaa soo wacay.
Waa tahay, magacaaga?
Sacuudigaan ka soo waca, Sacuudiga.
Waa maqlay Sacuudiga. Magacaaga ma noo sheegi kartaa adoo raali ah?
Eyli ayla Eyli.
Hore u gal barnaamijka haddii aad la socotay, waktigaaga ka faaidaysa, bal fikirkaaga.
War Eyli aa la yihahdaa, Eyli, Eyli.
Waa tahay, magacaaga waanu maqalnay, waa mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka, bal fikirkaaga hore u gal. Waa tahay, waa ka gudbaynaa daawadahaasi. Waxaan filayaa inuu telefishinka uu nagala socdo. Mar kale daawadayaal waan idin xasuusinaynaa inaadan telefishinka nagala socon. Hallo, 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 hallo.
Halo.
Waa ku maqlaa, magacaagii halkaa iga soo waceyso?
Halo walaal, magacayga waxaa yahay Maxamed Cali Diiriye.
Maxamed Cali Diiriye, kusoo dhawo barnaamijka. Halkee joogtaa maanta?
Waxaan joogaa Gadar.
Dalka Qatar ayaa joogtaa. Waa mahadsan tahay, bal fikirkaaga hore u gal.
Walaal, waxaan leeyahay Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa niman ku furan yuu kaa rarin.
Macnaheedu muxuu yahay marka?
Niman ku rarayn ciidamada shisheeya yaa.
Waa tahay, adoo maamaada noo fasiraya iyo ujeedada.
Niman ku furayn yuu kaa rarin ciidamada shisheeyuhu. Ciidamada shisheeyaha ee dalka jooga ku dejin maayaana, way ku rarayaan.
Sax.
Waa kuwaynu colka ahayn beryihii hore
Labada dalba waa kuwaynu colka ahayn.
Waa taa Maxamed Cali Diri, marka waxaa ula jeedaa ciidamada shisheeye waxay qabanayaan ma lahan dhibaatadana
Soomaaliya ku dhiman maayaan. Aa, wax alla waxay qabanayaan ma jirto, waa qawda maqashii, waxna ha u qaban.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, waa kaa gudbaynaa. Waxaan filayaa inaad fikirkaaga noo soo jeedisay, aadaan umahadsan tahay. Waana run, ciidamada shisheeye mar walba waa loo baahan yahay ciidamo Soomaaliyeed qaranka oo markaasi ammaanka wadanka sugo. Bal haddii khadka kale aan u gudbo, hallo, hallo, haddii ay maqasho, magacaaga halkaa iga soo waceyso.
Halo. Ha, halo.
Waa ku maqlaa, TV-ga iska gaabay, magacaaga halkaa iga soo waceyso.
Saaxiibaan TV-ga hoos isaga dhigay.
Waa tahay, adoo mahadsan, magacaaga halkaa iga soo waceyso.
Magacay Kayse weye. Haddii aan arrintaa gudagala, aniga arrinkaasi wuxuu leeyahay nimanka la leeyahay waxbay nabad ilaalinaya, iyagaa ka dambeeya khalkhalka Muqdishoa qaba anigu.
Sidee ku ogaatay inay ayaga ka dambeeyaan?
Ma ogaan kara, laakiin waa qiyaasi kara, sababtoy tahay intaasoo ciidanaa joogto oo intaasoo technica bay wataan, sidee u dhici kartaa in hobiyayaal hadda laga gamo Xamar?
Waa tahay, haddiiba midda aad sheegaysid ee jirto, sidee marka xalka uu yahay ee dadkan dhimanaya shacabkana ee loo badbaadin karaa?
Waxaa xalku yahay Soomaalida joogtaa iyadoo ha isku tashato. Teeda kale, so waxaa la leeyahay waxbaa Al-Shabaab, anigu waxaan qabaa xitaa dadkan businesska baan qabaa inay qeyb ka yihiin qaraxyada oo ay ku masabidaan nimankaa la sheegayo, oo waxaan midbaa mid jalaf ka noqonaya. Anigu waa sidaan daminsanahay iyo fikirkeyga.
Waa tahay, marka ugu dambeyn sidee loo ogaan karaa? Ma in amniga markaasi la adkeeya, ma in ciidamo qaran Soomaaliya la dhisaa, maxay tahay?
Horta marka hore ciidan Soomaaliyeed haddii aan la helin waxbaba ma hagaagayaan, yaa qaba anigu.
Waa tahay Kaysa, aada umahadsan tahay sida barnaamijka quruxda badan aa nogala qayb qaadatay, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa barnaamijyadeena dambe inaad si toosa noga qayb qaadan doonto. Waa tahay daawadayaal, waxaan ku jirnaa qeybihii dhexe barnaamijkeena Faalada Warka oo aad maalaaba kala socotaan telefishinkan caalamiga Royal TV. Barnaamijkan halkan waxaa idinkaga soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Daacada. Waxaanu jecelnahay daawadayaashan inaan fursad runtii siino intaan isleenahay waa kari kartaan intaan barnaamijka ku guda jirno. Dhanka telefoonada haddii mar kale aan u laabto, daawadaha ku jiro, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa iga soo waceyso?
Magacayga waxaa la dhahdaa Ogbaad, waxaan kaasoo wacayaa dalka Sacuudiga.
Waan kusoo dhaweyneynaa adigoo mahadsan Sacuudiga, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhawahay, waana la socday walaala. Waxaan horta aada uga xumahay dhacdooyinka taxanaha ee ka dhacaya wadanka Soomaaliya. Tacsiina waan u diraya dee ummadda.
Waana ka xunnahay, qadka ayaa ka go-ay runtii. Reer Sacuudiga maanta waxaan umalaynaya qadkooda ayaa aada u xun. Waanu jeclaan lahayn daawadayaal badan oo Sacuudiga jooga inayna soo wacaan. Bal daawadaha xiga ee qadka ku jira, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa iga soo waceyso?
Ingiriiskan joogaa walaal, magacayga waxa weeyaan Sareedo.
Sareeda, kusoo dhawo barnaamijka Faalada Royal TV. Haddii aad la socotayna, bal fikirkaaga hore u gal.
Ha walaal, de waxa weeyaan horta waa ayaan daro iyo maxaa la iyo musiibayna haysata dadkeeni lagu xasuuqayo meel kasta oo horta waanu Ilaahay ha u yani wax qadar way ahayd oo kolleyba waktigooda may dhaafeen. Waa murugo iyo oohin maalin kasta, yani dadkeeni sidaa loo xasuuqayo oo mushkilada iyo dhibaatada Soomaalida haysata.
Sareeda, inta badan qaraxa inta badan qaraxa meelaha hoteelada iyo meelaha shacabka joogaan ayuu ka dhacaa.
Waxa weeyaan
Maxaa is leedahay meelahaasi waa loo beegsanaya?
Waxaa loo beegsanaya waa meesha dadku ay ku badan yihiin dadku, waayo dadkan waa loo soo tashaday in la xasuuqo, in maxaa la yidhahdaa, in dadkan waxa qarxinaya xasuuqaan, in maxaa Kenya xasuuqdo, in Ethiopia xasuuqdo, in dawladda kuwa dawladda sheeganaya ay tiirka geeyaan oo shabaab yaryar ay toogtaan. Yani waa ummad loo soo tashaday in la xasuuqo oo waxba laga reebin, in badda ku dhamaato, meel walban ku silicsanahay.
Maadaama saas ay jirto, shacabka laftirkooda maxaa la gudboon inay sameeyaan arrimahan markii runtii ay soo laalaabteen? Ma inay isku soo baxaan, banaanbax sameeyaan, ma inay raadiyaan waxyaabaha dadkan ka dambeeyo si dowladda ayaga laftirkooda ula shaqeeyaan?
Walaal, shacabkana musiibaa haysataa oo qabyaalad iyo qabiil bay la sugsan yihiin, koomay ku jiraan. Qabyaaladii waxay ku jiraan koomadii qabyaalada, waayo maalinta la yidhaahdo reer hebel baa waxaa yiri, way soo baxayaan banaanbax, way hadlayaan.
Balaayo marka kalena ma hadlayaan oo masiibadana ku dhacayso.
Runtii Sareeda, waa sidaa ka dhawaajisay dhibaatada jirta, shacabka laftirkooda aan isku xirnayn. Haddii shacab Soomaaliyeed isku xiran la heli lahaana, waxaan filayaa in arrintan ay dhici laheen. Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqaysaa marka adoo waqtigaada ka faaidaysanaya?
Waxaan leeyahay horta waxa weeyaan waa cadow iyo nacab kuu tali. Cadowgu waaba cadow, nacabkuna waa kuwan magaca iyo muuqaynala wadaagaa ee aan cadowga waxba dhaamin. Marka ummadan Soomaaliyeed ilaa ay garato oo caqli yeelato oo qabyaaladana caqiidada ka dhigtan ka baxaan, ila maalin kasta walka la xasuuqayo la dhamaynayo. Ilaahay faraj khayr qaba inoo soo dedejiyo, insha Allah.
Aamiin. Aad baa umahadsan tahay fikirkaaga saliimka, Sareeda, waana kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aa waqtigaada barnaamijka noogala qayb qaadatay. Waa tahay daawadayaal, waxaan ku jirnaa qeybihii dambe barnaamijkeena. Daqiiqadaha ka haran waxaan jecelnahay in daawadayaal aan fursad siino markaasi intii aan awoodno. Bal daawadaha kale ee qadka ku jira. Hallo, hallo.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaa iga soo waceyso?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Faransiiska. Magacayga waa Hibo waa Cabdi.
Kusoo dhawo barnaamijka faalada. Haddii aad la socoteen, hore u gal.
Walaal, waan la socday, khayr Allaha idin siiyo. Walaal, waxaa jira waxaa meeshan foolxumada taagan sidaa gabadhaas ka dhawaajisay.
Sa.
Ciidan qabyaaladana Soomaali dib u dhigtay waa kow. Qaran iyo kama fekerayaan, kolba mid bay durbaanka loo garaacayaa, kolba mid baa lasoo dhaweynayaa. Wadankii wax allaal wax loo hayaa ma jirto. Ciidan shisheeyana dee walaal waad iska garanaysiin inaan ciidan shisheeye wax inoo soo wadaa ayna jirin, waayo dhulkaagi waabuu kala baranayaa, berrito aad ka gashay oo ma helaysid, isagaaba ku talinaya waddankaagi kaaga horeeya. Itoobiyana khayr inooma hayso, Kenyana khayr inooma hayso, Ugandana khayr inooma hayso. Yacni Soomaali wax ka fiican amba haysdilaan ama haystaayaanay soo dhawaystaan, waxay ayaga dan u ah unba meesha inoo taalla. Dibad baanu wareegaynaa, waxaan leenahay bal inay degto wadankani, shisheeyoon baa lagu sii cararaya. Shay maxay inoo hayaan walaal? Ilaahay maan ka cabsano. Wadankeena Soomaaliya wax kasta way qabsan karaysaa, wax kasta. Raggeena rag ka fiicani ma jiro, raggeena rag ka horeeya ma jiro. Maxaa inagu dhibaatadaas inoogu wacan walaalow? Nimankan Soomaalida ee inoo talinaya, wasiirada ah ee bolotiga ah, ha naga joogsadaan oo Ilaahay ha ka cabsadaan oo ciidanka shay ha inaga saaraan oo lacag intay doonayaan magaca ha ku dhintaan Soomaaliyeed, wadankii faraw ka baxayaaye.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay adigoo wadanka Faransa jooga. Runtii sidaa u cabirta fikirkaaga waana kaaga mahad celineynaa. Qof walba oo fikirkiisana waa soo dhaweyneynaa runtii, inkastoo aan jecelnahay in daawadayaasheena fikirka bal ay u badiyaan si markaasi xalka loo heli lahaa oo qaraxyadan iyo dhibaatadan jirtana ay u yaraan lahaayeen ama ay u joogsan lahaayeen, iyadoo aan ognahay maalin walba inay ku dhintaan runtii dad u badan shacab ah oo markaasi aan waxba galabsanin. Waana ugu tacsiyadeyneynaa dadkii halkaasi ku dhintay, inta ku dhaawacmatan waxaan leenahay ayagana Ilaahay ha u fududeeyo. Waa tahay daawadayaal, haddii aan mar kale qadka telefoonka aan u gudbo daawadaha ugu dambeeyo aan jeclahay inaan fursad siiyo. Hallo, hallo. Waa tahay daawadayaal, waan usoo noqoneynaa daawadahaasi. Waxaan filayaa inuu markaasi waqtigiisa uu ka faaideysanin. Bal haddii aan waxyarkin iraahdo, runtii qaraxii ka dhacay xalay runtii kasoo horjeedka waa madaxtooyada Soomaaliya oo halkaasi runtii ay ku dhinteen dad tiradooda ah haatan la sheegay ilaa iyo 30 inay kor u dhaafayaan, iyadoo dhaawacan la sheegay ilaa 60 inay dhaawaca halkaasi runtii kor usii dhaafayaan, in qaarkoodna yaalaan isbitaalka Madiino. Waxaa ku jirtay barnaamijkeena faalada aan kusoo qaadanay caawa runtii anagoo ku falanqeynay. Daawadayaasheenana waxaan jecelnahay inta barnaamijka runtii aan leeyahay 2 daqiiqa ayaa barnaamijka nooga dhiman, labadaas daqiiqana in daawadaha markaasi fursad u yeesha ayaan sii doonaa. Markaasi barnaamijka sidoo kale waxaan kusoo qaadanay jaaliyadda beesha Gaaljecel oo xaflad ku qabatay magaalada Jidda oo runtii dhaliil usoo jeedisay habka maamul usameynta waa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Bal haddii aan daawadaha ugu dambeeyo fursad aan siiyo. Halo.
Halo, halo, halo.
Haddii ay maqash, waa ku maqlaa, magacaaga halkaa ka soceyso?
Anigii oday Soomaaliya la yidhaha Imaaraadkan ka hadla.
Kusoo dhawow, daawadihii ugu dambeeya ayaa tahay, bal.
Waa kusoo dhawahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qaraxii ka dhacay hotelka SYL.
Sax.
Oo Soomaalida badan ay isku eedeydaysa ay qolada amniga qoorta u gelinayaan.
Bal adiga maxaa isleedahay qaraxaasi iyo sida
Aniga waxaan ku sheegay, wax yaran ku sheegay, dhegeysta. SYL wuxuu ku yaalaa Ceelgaabta meesha looga leexdo.
Sax.
Dhinaciisana waxaa lagu gadaa jaad. Wadada aado Maka Mukaramana meesha marto oo yani cid ammaankeeda ilaali karto ma jirto.
Soomaalina diyaar uma ahan meeshaas inay yani ammaankeeda ka qaadaan ilaa jaadka meesha lagu gadaayo, ma fahamti?
Maxaa u diiday inay ilaalaha aad sheegtay oo dhan amniga la ilaaliyo, maadaama ciidamo AMISOM ee ciidamo Soomaaliya
Abadan ma la samey kara. Maxaa dhacay? Ciidan dawladeeda meesha jooga oo jaadkii doonanayo. Ciidanku waa in loo adeegaa, jaadkii loo soo dhaweeyaa. Shabaabka waana kusoo dhex dhuuntaa dadkii jaadka raadinaya, ma fahamteen?
Haddii sida aad sheegtay, sida aad
Wax yar dhegeyso, wax yar dhegeyso, wax yar la dhegeyso, su-aalaha ii dambeeyaaday. Qurba joogtana waa inay dawladda eedaa qeybta amniga. Maxaa dhacay? Nin kastaba casiir qabow haystaa, shaahi qabow haystaa, wuxuu rabo wuxuu cabaya, wuxuu rabo cunayaa. Ninka dawladda eedaayo horta hataba meesha dhibka ka dhacay ha arko, xaqiiqadana wadankiisa ka sheego, ma fahamtay? Asoon nina jeclaysanayn, nicna necbeen, amba dawlad ha ahaado amba wax kale ha ahaado.
Waa tahay, adigoo mahadsan, waxaan jeclahay mar walba markay wax dhacaan waxaa la eedeeyaa wasiirka amniga, taasina waa shaqadiisa, waa inuu markaasi ogolaadaa eedeynta. Haddii sida aad sheegaysa ay jirto ee ciidamada Soomaalida.
Hal shay sabab waa ku leeyahay asaga, hal shay sabab wuu ku leeyahay, mana iska saari kariya midaas. Wasiirka amniga 10 mar ka badan aa gaari qarax sameeyey. Gaarigaas ciddi laheed oo gaarigaas wadanka soo gelisay Soomaaliya, warshad ma laha gaadiid lagu sameeyo. Cidaa soo gelisay, dekeda ka soo gelisay, ma laha lambar tixraaca oo ninkii lahaay lambarkaas ma laha. Yani baabuurka wuxuu leeyahay machine number uu leeyahay, ma fahamta adi? Cid oo yani laga wareeji karaa xataa ma jirto. Ninkii wareegsaday baabuurka xataa magaciisa meesha kusoo wareegaa, maaragta.
Waa tahay, marka waktigaan ka faa'idaysana, ugu dambeyn adiga xalka muxuu ku leeyahay?
Ani xalka wuxuu yahay Soomaaliya inay eedeed iska dhaafto, cidna iyo ayna eedin, dawladeeda ha taageerto ummadda Soomaaliyeed. Dawladda dhaqaale xuma haysa, haday dhaqaale hesho amniga waa controli karaan, maaragta.
Waa tahay, waa war fiican in dowladda la taageero. Aad baa umahadsan tahay adigoo Imaaraadka jooga, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaan ahayd daawadihii ugu dambeeyey ee runtii barnaamijka ee nagala qayb qaata. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkana waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya oo isku soo dabariday anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Dhanka farsamada waxaa si hagar la-aana nooga daadihinayay waa Cabdinaasir Yare. Sidoo kale dhammaanteenu isku wada duuban bahda Royal waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.